Waxaan ka yaabay, mataqaanaa, gabdhaha Soomaalida xaasidnimadood la heer caalami marsa ilaa Ingiriiska marayaan oo way tageen oo Baakistaantii dhulkaaba u galeen inta annaga nagala tagay baashkood. Waxa weeyaan nin baa gabadh baa ninkeedii saaxiibadeeda u dhistay. Min weyntii baa soo dhiga Soomaali. Waan ku faraxsanaya saaxiibada ninkeyga isguursadeen, maasha Allah, dar ilaahay baan u jeclaa. Labadii family was jecel, labadii naagod garbu haysta, way qoslayaan. Bal maxaa ka galay? Caruusadii baa la caayay, dam yar rax lagu commentiga laga caayay, balaka ku dhacday, iimaanka lagaa qaaday, xaggana ka baxday. Uu waxaan ba idiin sheegaa, niman naaga qabaad la wada sheekaysataan, gabadh yaroo miskiin Farxi Dhuuba la dhaho, shan ciyaala korsto, 10-keedii doolara biilka kaga daba tagteen. Lambaraantiina waxaa ku qoran, mataqaanaa, Cumarkii Al-Shabaab kasoo xorooday, Yuusufkii jiiska ahaa, Khaalidkii cashuurta cunay, mataqaanaa, Muusihii, mataqaanaa, dhuxulaha kii biyoolihii, waxaasa idinku wada qoran, jaamicii biyoolihii, waxaasa idinku wada qoran lambaraantiin. Idinkoo saas haddana ilaa Ingiriiska xadnimo maraysan. War maxaad gabadhii miskiinta saaxiibadiina ka daba tagteen? Maxaad maad aragtiin? Kuwa waxaa igaga sii daran oo madaxa iga qaaday kuwa singalkan waxba haynin ee sawirka kareena wada saaran yihiin ee cidlada ka masiirsan.